Shakhsi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabka Somaliland ay mahadiyeen, mucaarad iyo muxaafid midhka isku raaceenna ay tahay inuu yahay shakhsigii sumcadda Somaliland sare u qaadi lahaa.
Laxaadliyo Somaliland oo xora libta kaga makhluuqe socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya.
Aqoon-yahankii reer Maraykan ee Todd Henry ayaa buuggiisii uu qoray ee ugu magacdaray Die Empty, luqadda Carabigana loo turjumay ee loogu magacdaray Mut Faariqan, luqadeena Soomaaligana ku noqonaysa Dhimo Adiga oo Madhan, ayaa waxa uu ku yidhi: "Dhimo adiga oo madhan oo wax kasta oo wanaagsan oo aad haysid bulshadaada uga tag ka hor inta aanad dhiman. Haddaad haysid fikrad cusub, bixi oo bulshadaada uga tag. Haddaad haysid aqoon, bixi oo bulshadaada uga tag. Haddaad hiigsi iyo hadaf ka leedahay nolosha, xaqiiji dharaaraha ay naftu kugu jirto." Taa waxaa kaga dhabeeyey, dhexdana u xidhay, go'aansadayna inuu wax kasta oo wanaagsan bulshadiisa uga tago madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oo dharaarihii dhaartiisa ka dambeysay u dhaqaaqay dhankii ay colaadaha Somaliland ay ka aloosnaayeen oo ahayd gobollada bariga, oo qaabkoodu noqday sidii 91-kii oo ciidamo beeleedyo ay ka samaysmeen, dadaalna ku bixiyey sidii uu qaramayn lahaa oo ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale uu dadaal iyo tacab ku bixiyey bulshadii walaalo ahayd ee tabashadu kala dhex taallay ee deegaanka Ceel Afweyn, oo uu hadalladan dhaxalgalka ah kula hadlay Madaxweyne Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ilmaha dhalan doona iyo kuwa yaryar taariikh uga taga. Ha kala degina, wada dega Ceel Afweyn. Ha kala soconnina, wada socda. Ha isxamanina isku xidhiira. Ha kala faqina, wada faqa. Dadkii la tilmaamaya walaalaha ahaa noqda. Waanu idiin ducaynaynaa. Annagana Ilaahay ha nagu asturo waxaanuu nimidna.
Ciidamo beeleedyada ka samaysan gobollada bariga ayaa saluug laga bixinayay sidii ay u suurtogeli lahayd qarameyntooda ama ka mid noqoshada ciidamada qaranka sida ay uga mid noqon lahaayeen, balse waxay u muuqataa sida ay hawsha u socoto oo uu ku wado Maxamed Aw Cali Cabdi, madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay mid ku guulaysanaya hawshan. Madaxweyne Maxamed Cali ayaa dhigaya taariikh cusub oo baal dahable ka gasha sooyaalka taariikhyada Somaliland. Haddaba daawade, maxaad ku sifayn lahayd adigu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.